Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga maanta waxaan inta usoo fariistay inaan u nasteexeeyo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo hadda degan Xamar ama gobolka Banaadir degan. Waxaan ugu nasteexeynaa waxay tahay, maadaama doorashada saacado ka dhiman tahay, inay ka faa'iideystaan doorashada berita dhacayso oo bilaabanaysa subaxi, maqribkiina dhammaahayso. Waa jaanis weyn. Aniga dowladihii hore oo muxuu ahaay kama codeynin. Hadda aniga berri diyaar waxaan u ahay, anoo jimaadan ah oo cimriga ku jiro, inaan codeeyo oon safka galo oo markay igu soo aadaan si u hayo. Waajib waxaan u leeyahay inaan doorto oo meeshaas tago oo waajibkayga ah, oon doorashadaas ka qayb galo, oo aan ururkaan rabo iyo xil qofka aan rabo aan codkayga ugu rido. Tafaasiilo kale waa iska jiraan, mar kale inoo ahaanaysaa, laakiin hadda waxa aan ku boorinayo waxay tahay dhalinyarada, rag iyo dumarba, inay u tartamaan doorashadan oo aan berrito ayna naga khasaaroobin. Waa markii u horeysay oo jiilkan dambe hadda soo baxay, aniga xataa jiilkaasaan gelayahay, ay helaan jaanis ay ku codeeyaan oo qof sawiraan ku doortaan ah. Magacaabid waa dhammaatay haddii hawshaa la galo, waana mustaqbal weyn oo usoo hooyanayo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahay oon ku boorinaya, oon ku celinaya, oon ku celinaya, oon ku celinaya in berrito saacadahan dhiman qof walba uu isdiyaariyo, berrito na uu ka qayb galo maxaa waaye doorashadaas, oo Ilaahayna maxaa nagu guuleeyo. Wixii Ilaahay laga baryo fiicanna waa la helaa, waana wax fiican oo wanaagsan oo diiniyana u fiican, dadkana u fiican, in qofka muxuu ahaay hadhowdi hawshaas loo qabanayo ay noqoto qof aan markaasi aan selection anaga aan doorano oon ku fiirino qof ahaantiisa sida uu yahay iyo xisbiga uu kamid yahay, xisbigaas dastuurkiisa ama ururkaas dastuurkiisa. Marka taas waxay inoo fududeynaysaa in aan xorriyad helno. Xorriyaday kamid tahay. Xorriyadda waxaa kamid ah inaa waxaa rabto dooran, qoftaa rabta aad dooran karto, xisbigaa rabta aad kamid noqon karto. Dastuurka waa ku qoran tahay. Waa jaanis u horreeyey, waa inta haddeer aan naga dowlad la-aanta ahayn jaanis ugu horreeyey hadda la helay intaas doorashaas la aada ah. Marka intaasaan idinkugu waxaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo oo aan helno waqti fiican iyo muxuu ahaytood oon uga faa'iideysano jaaniskaas Ilaahayna siiyo. Wabillahi towfiiq.